Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Sidaad ujeedaanba, maanta muuqaalkeyga wuu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Garabkeyga waxaa fadhiso qof aa hore u arki jirin idinka oo yacni YouTube-keyga aa ka arki jirin, maybe inaa meelo kale ku aragteen ama janaalo kale. Maanta waxaa soo dhaweynayaa gabar abaaye ah oo nooga imaatay Kenya ama Nairobi oo youtuber ah. Magaceedana waxaa la dhahaa Xamdi Xaali. Barasho wanaagsan, iska barta gabadhan. Xamdi, kusoo dhawow xabiibti Muqdisho.
Maasha Allah, Nasro, waa dhowahay. Muqdisho cadeey, meel aan ka jeclahay oo amaanta liigu soo dhaweyn lahaa ma jirto. Muqdishona marti kuma ihi, waa meesha aan kusoo barbaaray, wax ku bartay, isku soo leekaaday, xataa wiilkayga orod waa ku dhalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyaday macaana ay ku nooshahay. Sidoo kale walaalo aan jeclahay kamid tahay walaashii Nasra Abtidoon ay ku nooshahay. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha qaaliga ah, ahna asxaabta walaashii Nasra Abtidoon. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Xamdi Xaali oo maanta idiin martiya.
Aad iyo aad.
Sida wanaagsan oo quruxda badan ee Nasra iisoo dhaweysan aada ugu faraxsanahay. Dee anna sidoo kale, insha Allah, waxaan rajeynaya inaad channelkayga mar kale kusoo dhaweyn doono, Nairobi noogu imaan doonto iyo hooygii aan ka imid, insha Allah. Soo dhawaada adinkana sidoo kaleeto.
Maasha Allah. Xamdi.
Waa idin Soo dhaweyna, ayaga naftirkooda soo dhaweyna.
Si fiican, ayagana way kusoo dhaweynaya.
Aniga.
Anaa wakiilka ama anaa afhayeen u ma fahante? Midda kale, asxaabteyda bes aa salaantay. Hadda waxaa la rabaa inaa asxaabta channelka aa ku xiran aa salaantid, sababtoo ah Labada channel bay naga daawan doonaan, insha Allah.
Oo, waa iloobe. Waa ilooba asxaabtii dhammeeda channelka Xamdi Xaali ku xirneed inaa idin iloobo.
Ma yacni hadda just waxaa iska soo qaadaa umaleynaa qof fadhiya bes channelka Nasra Abtidoon marti ku eh, laakiin insha Allah channelka abaay Xamdina waa naga daawanaysiin.
Farxaddii iga badatay magaaladii Muqdisho. Oo Maxay ahayd wax badan anigoo ilmo ah aan buug iyo qalin inta qaato subax iskuul usii ordi jiray, aan kasoo noqon jiray duhurkii anigoo kulul oo xisad kasoo baxay.
Aad iyo aad.
Markaan guriga imaado, qadeeyo, uniformka aasiiba, dugsiga u ordi jiray.
Xasuus leh.
Xasuus weliba meesha hadda aan fadhiyo xasuuso qaasa igu leh.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka xasuustaasaa maxay ahayd inaan adinka idin iloobo asxaabta ku xiran channelkayga.
Haa, sabab
Xamdi Xaali xasuustaasaa u sababa.
Aad iyo aad. Xamdi abaay, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaa kuleeyahay Muqdisho kusoo dhawow. Koley gurigaaga qof gurigiisa lagu soo dhaweynayo ma jirto, maho?
Waa sax, maasha Allah.
Laakiin seerta aa ka maqneed le aa soo dhawow kuu leenaha ma ahee.
Wallaahi marti camal aan horta ku noqday.
Soo dhaweyn kale oo gaar eh ma jirto.
Maasha Allah. Horta anaga markaan maqannahay oo hadda waxaan iska joognaa qurbanacaasaa joognaa. Markaa meelahaas joogno kaleeto waxaan arkaynaa qaraxaa dhacay, saanaa dhacday, kanaa dhacday. Wallaahi niyad jab ma soo niyeysanaysid magaalada aad.
Aad iyo aad.
Laakiin hadeertaan wallaahi waxaa Ilaahay ila ogyahay maanta saaka saa suuqa Bakaara u galaa hadda ka socdaa.
Waa gartay.
Suuqi Bakaara haddaa ku dhex dhumaya, ka waran, oon kala garan waayo.
Mar horaa kuugu dambeysay dee wixiina way isbedeleen, dhismo cusub aa bilowday.
Dabaqyo laga dhisay, kaale iska arag. Maasha Allah, Aha.
Wadanka sida aa uga tagta ma aha.
Wax badan aa iska bedelay.
Aad u dhismo horta dhismaha. Maasha Allah, sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho aad xooliya u socotay.
Wax badan aa iska bedelay.
So Sababta koowaad aa wax u kala fahmi weysa ama meelaha iskugu qaldaysa waxaa waa dhismihii uu isbedelay.
Wallahi wax badanaa iska bedelay. Haddeertaa xitaa markaa soo socda, inta intee ahayd, inta intee ahayd aan leeyahay, waa igu qoslaan oo wiilkiina igu walaalkay waa wiila dhashay, wuu igu qoslay: "Xamdi, waxaa iska dhigaysaa balaayo kale iska dhigaysaa," uu leeyahay.
Naag Oo diaspora ayaa oo Yurub iyo meelahaas ka imaatay.
War waxaan dhahday waxaan iga dambeeyeen ifaansii, bal sheekadan iga dabagee. Marka waxaa waaye kaalay imaada, soo booqda. Teeda kale waxaa intaas idiin dheer, bismillaahi raxmaan raxiim.
Maxaa hadeertaan?
Cabitaanada, ismaandheeska, canuuniga shimee iigu dambeeyay.
Waxaa soo xiisa dheh. Lama hel canuun, lagama hel miyaa Kenya?
Walaa kolley horta haddii xitaa ay dhacdo inaa heshid tastiga qudaartan maanta wadankeena taala ay leedahay qudaar lama jirto, haa.
Dhadhankeeda. Laha. Aad iyo aad. Dadka way dhahaan horta saas, dad kale ka maqlaa moogteeda.
Hilibka qudradda dhinac walba wallaahi ma haysana anaga raashinkan hadda qudradda halkan taalo iyo hilibka meeshaan tastiga ay leeyihiin. Kalluun waxaa kuu hubaa horta malaayga ma aragta, xagga caayaa loo yaqaanaa malaay waa malaay, moogtahay, oo xun waa, moogtahay.
Waa gartay.
Laakiin anaga luuqadeena waa malaay, moogtahay.
Haa, malaay ama kalluun.
Ama kalluun. Kalluunkoo kaleeto kalluun haddaa soo gedid oo dhaqdid, macnaha shiir kalluun dhan kugu yeelanayaba.
Carafta yacni lagu yaqaanay.
In kale ma kala garanaysid.
Sax, waa iska cuneele.
Iska cunle oo cunay, adi niyeysi inaad kalluun cunaysid.
Dhib waa walaahi, aan meeshaas ma usoo socday bugo.
Kan asagoo kulul oo badda laga soo bixiyo la
Hal mar inaad dalxiis ahaan idinkugu imaado ma ahee.
Ma insha Allah maraa noo imaanaya, waa kaa wareysan doonaa.
Insha Allah.
Waxyaabaha hadda aan sheegayno iyo markaa xagga imaadid intii Xagga testi waxaan ku leeyahay Nasri, maadaama adi aad tahay macalinkii laga soo gaaray dhinacaas cuntada, kasoo sheekeeyaan ku leenahay insha Allah.
Way weydiin doontaa. Insha Allah, igu haleeyo. Maya wallahi, hadeertaan iska daa, anoo waddanka hadda jooga ma aragtay, malaayada ayagaa laba nooc u kala baxaan. Mid waxaa jira oo dibadda laga keeno oo hadda shirkadaha iyo supermarketyada iyo gadaan, iyo mid badda sida loogu soo bixiyo fresh isagoo ah kabaanka malaayga lagu gado. Ani hadda absolute ma isticmaali kan oo supermarketka lagu gado, waxaa isticmaalaa Haa, kan freshka oo waxaa isticmaalaa.
Adooba helaya mid fresh. Maxaa ku fala mid
Maya, dad waxaa jira noo howl fududeys ahaan oo jecel malaaygaas, maxaa la dhihi jiray, diyaarsan oo lafta aan lahayn iyo ku raacayaan.
Usoo gadanaya.
Kan xitaa oo wadanka hadda waa lagaaga dhigi karaa laf la'aan. Ninka kuu jaraayo malaayigay ku xiran tahay si wuxuu kugu jaraa, maasha Allah, oo laf la'aan dadaada soo geliya xataa malaaygaas anoo sameynayo.
Maasha Allah.
Kabaankaan kasoo gatay. Marka mar walba waxa freshka iyo wax fridge kusoo daahay ama oo lasoo daaweeyey iyo miis laha wallaahi.
Way kala fiican yihiin. Way kala fiican yihiin.
Maasha Allah. Waxyaabaha aan ku doorsan karin Muqdisho ee kamid tahay. Yaa xabiibti, soo dhawow mar kaleeto.
Maasha Allah.
Waxaa su-aalaa ku weydiinaa, Muqdisho hadda markaa imaatay, waxyaabaha aadka aa uga heshay ama aad jeclaatay markii laga soo tago cuntooyinka freshka ee maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta kow, ani waxaan jeclahay inaan miisaan iska rido. Weligayna ani ima soo marin caatinimo. Waxaan xasuustaa berigaan ardayga ahaa dugsiga ah, ilmaha nacasha igu daaran jireen. Carna soo qabaa liidhihi jiray. Intaan bursado markaan gaari waa inta fariista iska oyn jiray. Marka Waa ku dhashay, haa.
Oo waa ku dhalatay. yacni
Marka waxaan jeclahay inaan miisaan rido, gym-aan galaa. Gymka markaan aadayo wax kale uma aado, inaan dhididaa u aadaa. Waxaan haystaa hadda anigoon gym aadin maalinkii waxaan bedelaa saddex dirac, dhididka iga imaanaya keliya. Markaan xagga joogay oo kale- anoon gym aadin, Haa, dhidid fiicana iga imaada maalinka.
Yani adoo gym gelin hawada yacni sideeda, sax.
Waxaa laga yaabaa saddex afar jeer inaan diraca aan soo bedelo. Waxaa intaas ii dheer biyaha oo cabitaanka, biyaha cadoon cabaayo. Markaan xagga joogay maalinkii liitar biyo ama cabi karin.
Waa gartay. Oonba kuma qabanayo.
Oonbay ma qabanayo. Hadda waxaa xisaabiye, waxaan ugu talagalay inaan ogaado qiyaasta biyaha aan cabo. Kuwa 1.5 kama aragta, saddex baa ka cabaa maalintii.
Maasha Allah, meeshaas waxaa waaye 4 liitar iyo bar aa cabtaa oo biyo.
Wallaahi saddex habeenkii sariirta madaxeedaa dhigtaa, dhunta ay qalalayso waa haraada, waa cabayaa.
Mar walbana biyaha kulama biyaha badsatay jirkaaga wuu isdhaqaa, nadiif uu noqonayaa.
wuu isdhaqaa, Nadiifooba, haa.
Biyaha mar walba caafimaad waa, caloosha kuu jilceyso.
Caloosha kuu jilceyso.
Wasaqa sunta ku jirta jirkaaga dhanaa ka baxayso. Maasha Allah, biyaha cad aad ay caafimaad u leeyihiin.
Wallaahi waxyaabo badanaa ka faa'iido. Waxaa kaloo ka faa'iiday.
Ani ma cabi intaas aa sheegtay. Ani waaba hadday dhahdo 2 liitar aa cabaa maalinkii.
Waxaa kaloo Waxaa kaloon ka faa'iiday, waan wahsan jiray inaan baxo. Waxaa laga yaabaa bisha dhan gurigeyga inaan laba jeer kasoo baxo.
Aad iyo aad.
Oon bisha dhan aan adeega guriga markaa usoo baxayo labadaas jeer soo baxo. Hadda hooyaaba ii joogtaba, nakeen soo bax, nakeen xijaabka.
Suuqaa lagu wadaa.
Socdaanba ka faa'iidaybo. Marka maasha Allah, inta siyaaba heli karaa.
Waxyaabo badan de. Maasha Allah.
Waxaa kaloo ka faa'iiday hooyaday macaanaa u imaaday oo aan ogahay habeenkii waxa ay ku seexata, caafimaadkeeda, xaaladeeda waxa ay tahay.
Maasha Allah.
Faa'iidooyin badanaan kala kulmay, maasha Allah.
Mar dhowna waa naga laabanaysaa.
Safarkii iska soo dhawaaday. Maxaa la sameynayaa? Ilmiyaa laga soo tegay. Hadday ayaga ahaan lahayn waa la iska joogi lahaa waqti dheer. Laakiin insha Allah markii sanadka oo 2 bilood fasaxa lana siiyo, iskuulaadka lanoo xira, imaan doonaa aniga carruurtayda, Insha Allah.
Insha Allah, xabiibti. Mida kale asxaabteeda, waxaa idinka codsanaa abaayo channelkeeda uu cusub yahay dabcan, mar dhow ay kusoo biirtay sida ii sheegtay YouTube-ka, anina aa ka warqabay. Adiga muddo xitaa 6 bilood ma dhammaho.
Bisha 10aad. 19-ka bisha 10aad fiidiyowga ugu horreeyey, 19-ka bisha 10aad.
4 bil, 4 bil aa umaleynaa in laga joogo.
Aan soo galay.
Marka insha Allah waxaa jeclahay inaa YouTube kusoo dhaweysaan channelkeeda booqda. Waxaa idiin soo saarayaa qeybta commentiga ugu horeeya pin ku qabanayaa. Sidoo kale linkigana waa idin dhigayaa descriptionka insha Allah. Xamdi Xaali channel ugu qoran YouTube channelkeeda, booqda insha Allah. Waa idinku aqaanaa gobonimada, mafahanteen? Abaayis fiican iila soo dhaweeyey YouTube-keeda.
Ha laydinka arko.
Subscribe ha loo saaro, insha Allah.
From Nasra Abtidoon.
Uu qorahaa commentiga, qofkii booqdo from Nasra Abtidoon u qora insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa idin arko, waa idinku ogaha dee waxaas inaad kala kicinaysiin maho asxaabteeda waa ku kalsoonaa, ma jirto?
Asxaab fiican oo kugu xiran.
Hay ceebeen maqlosiin, waxaa dhooye waa idinku kalsoonahay, so ayaa lii ceebeen insha Allah. Abaayis fiican u booqda.
Is caawino.
Fideogana channelada
Maadaama YouTube-ka ay ku cusub tahay. Haa, labada channelna waa naga daawan doontiin insha Allah. Ani hadda waxaa la hadloo fariinta u dir weerey waxaa waaye Nasra Abtidoon. So haye Xamdi, maxaa kaleeto asxaabteeda le ugu dambeyn?
Wallahi asxaabta Nasra Abtidoon waxaan leeyahay waa walaashiin Xamdi Xaali oo idin jecel. Inta badan maxay ahayday, waxaan rajeynaa anigana inaa waxyaabo badan aa ka faa'iidaan, aa igala kulantaan. Inkastoo maxay ahayd busygayga uu iska badan yahay, haddana dadaalkayga waxaan ku dadaalaya insha Allah inaan asxaabtii aniga markaas soo booqato anna aan qancin karo, waqti siin karo. Insha Allah biidnillahi alkariim. Haddee hal ii soo dhaweeyo.
Hal su-aalaa ku weydiiyo.
Okay.
YouTube-kayga markii ugu horreysa aa baranaysay, qaabkee u aragtay?
Wallahi horta aada u daawan jiray.
Yacni marka maalinta kugu horreysa muuqaal aa leeyahay aa aragtay oo bartid goorma ahayd? Ilaan qofba maalinaa la barta, ani maalinaa ku bartay.
Maalinkii ugu horreysay oo muuqaal adiga aad leedahay aad soo gelisay aan daawanayay oo channelkaaga first aan arkay, horta kow waxaan u malaynaya inaan kaa arkay idaacadda, muxuu ahaa?
Astaan.
Astaan. Ma ka bixin jirno cashir?
Haa, laakiin Astaan pagekooda ma igu aragtay mise?
Pagekooda.
Wareysi ay la yeesheen aragtay?
Walaa inuu pageka ahaa ma xasuusta, laakiin waxaan u malaynaya Nasra Abtidoon magac ahaan kow markaan arkayay Astaan aan kugu arkay.
Facebooka. Yacni muuqaal Astaan aa u daayay oo cunto ahaa.
Haa, saasaan jeclaynaya. Kadib magacaan raadiyey, kadib sariirta romantiga kuugu jirto first sariirta soo gelisay Aan aad uga helay.
fiican.
Dan channelkaaga aada un daawanayay.
Subscribe markaas saartay.
Subscribe saaray, channelka waa ku xirnaa. Saddex channel aan aad u daawadaa. Mid waa kaaga, midna waa kan oo maxay ahayday Way Macaan Style iyo Shukri. Shukri Nairobi waa isla joognaa, laakiin isma naqaano. Waxa iigu soo xigo markii qosol iyo prank iyo ay noqoto, maxay ahayd, shactire ay noqotona, Adne iyo Saxaaf.
Adna prank-i alla fahanti, prank waa looga haray.
Adne iyo Saxaaf gacana u taagay, ma fahamtay? Ani
Shukri iyo Hooy Macaan intaa ka salaameynaa macala Adno.
Halkaan Salaameynaa macal Adna, salaana u diraynaa. Marka ay Markay noqoto barnaamijyo oo aan isle barnaamijyadan waxbaa laga faa'iidi karaa saddexdiina channel, waxaa iisoo hartay Adna.
Salaamantiin.
Adna waxaan jeclahay first waxaan kusoo xirma ayada marka ayadii ilmaheeda kow ay isla soo bilaabayeen. Marka saas toosa ugu xiranahay, waaba ilaashadaabo. Adna Xina iyo Adna channel labadaba waa fiiriyaa. Saxaaf iyo ayada markay prank isku sameynayaan, weliba aniga markii videoga uu soo dhaco oon arko prank, hore uga ordaa. Kii igu qosolka badnaa waxay ahayd midkay macalmaamada gelisay. Yaa oo ay tiri Warqadda ay soo samaysatay meherka beenbeenta ahaa.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka maasha Allah, waxaa idin leeyahay
Anina hadda maanta ugu horreysa channelkaaga aa baranayay aa dib u xasuusto. Channelkaaga waxaa ku arkay communityga waxyaabaha lagu soo share gareeya. Mararka qaar wuxuu kusoo koraya meesha kore oo YouTube-ka, adoo qofka communitygiisa gelinbo. Waxaa ka arkaya meesha homeka ay ku qoran tahay YouTube-ka. Dadka si fiican YouTube u baarbaaro way arkayaan, homeka way yaqaanaan. Meeshaas waxaa ku arkay Liicaato oo soo share gareeyay muuqaal adi aa leedahay oo Catara aa sameynaysa, isku dardaraysay.
oo soo Cadarada.
So Liicato aan subscribe ii saarnaa channelkiisa. Abooye qaali intaa ka salaamaya.
Maasha Allah. Annaha barnaa sidoo kaleeto salaamaya.
Waxaa la dhihi jiray Anna ma fahantay?
Asagii Muniir iyo dhammaan asxaabtooda say u wada dhan yihiin, maasha Allah.
Liicaat waa isnaqaanaa, Instagramka iska kaseena, ani asiree wartana wadan waa isleen, ma fahmino.
Maasha Allah.
Marka asagaa waxaan kaa arkay channelkiisa, communitygiisa kaa arkay. Waa channelkaagiyaa fiiri, videogiyaa daawaday, catara aa jeclahay oo ani dooqeyga aa isku dardaraysay. Waxaa ka mid ahaa Tacajabni oo aad aa u jeclahay, Lu'lul Baxrayn, Bushra.
Maasha Allah.
Waxaas dhahay maasha Allah, gabadhan cajiib waaye. Cataro badan saddexdaas hadda tusaalaha usoo qaatay, laakiin cataro badan oo ani dooqeyga ay ahaayeen. So waxaas dhahay gabadhan maasha Allah isku dooqaatiin yaa.
Horta
Waa maalin kasta subscribe kuu saaray, wixii ka dambeeya waa kugu xirnaabo.
Ani adduunka waxaa ugu jeclahay carafta.
Carafta, sax, maasha Allah. Waa arka cuudad xataa mar adoo isku dardaraysid.
Aniga Carafta adduunka waa ku dhintaa. Hadda cadaradaas channelkeyga way ku jiraan, cuudadka way ku jiraan, carfisooyinka way ku jiraan, barfuunadoo kaleeto markii aad degdegsantahay maaragta oo macnaha aad rabtid inaad barfuuno dhowr xabo ku yaal aa isticmaashid, haddana aad ka wahsanaysid inaad marba mid inta soo qaadda aa isticmaasho, sidaa hal dhal ugu diyaarsan lahayd oo kale ayagana aan iskugu diyaarsaday.
Way ku jiraan channelka.
Maasha Allah. Dhanka carafta Asxaabta jecel dhanku yaaca Xamdi waa ka faa'iidaysiin.
Waxyaabo badan aa ku jiro. Insha Allah. Haddana Unsiyaa karinaya oo idiin soo duubaya, asagana sidaa u karin doono insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, bay Xamdi ku xirnaada.
Waxyaabo badan waa ka arki doontiin. Xamdi Carafaa la dhahaa. Hooyaday waxay igu yeertaa Carfi.
Maasha Allah.
Hooyaday markay ii yeerayso, "Xamdi Carfi, Xamdi Carfa, Xamdi Carfiye."
Waa lagaa dareemaya inaa Xamdi Carfi magacaas leedahay because Xaalaha catar oo isku dardaraysa anaa wayaa.
Carfi. Saasay taa wallahi markaa isticmaalo maaragta Nasro, wejigayga gaduud uu noqonaa. Aniga dhan waa isxoqaa, waa iscuncunaa, mana dayn kari.
Waa dhibsanaysaa carafta.
Way dhibaysaa, mana dayn kari. Marka nafta u baahan soomaa?
Maasha Allah, beentaa maaha.
u baahan tahay, mana dayn karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay asxaabta dee hal soo booqdo.
Insha Allah, asxaabi, war yaa idinku sii daalinin.
Ayagoo businessna waan keenayaa, insha Allah.
Meeshaana hawo macaan isaga qaadanoonaa, barxad waxaa joognaa kala kacsan, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Magaalada dhan viewgeeda dusha ka daawanoonaa. Insha Allah intaas kaga sheexeyn doonaa, cabaar waqti ku wada qaadan doonaa ni abaayo. Idinkana yaa idinku sii dheeraan muuqaalka. Balanteen waxaa waa inaa abaayo Xamdi booqatiin channelkeeda oo subscribe u saartiin insha Allah. Waxaa idinkaga tegaynaa ani abaayo Xamdi.
Sidaas iyo
amaana Allah.